Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu saaka xadhigga ka jaray xarunta gargaarka degdega ee cusbitaalka magaalada Hargeysa, dhismahaasi oo dhowaan la hirgeliyey. Agaasimaha guud ee cusbitaalka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu tilmaamay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey dhismahani iyo faa'iidada uu soo kordhin doono. Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey dhismahani cusub wasiirka wasaaradda maaliyadda, maayirka caasimadda Hargeysa, iyagoo iyaguna mas-uuliyiintaasu sheegay inay dhismaha la dhisi doono ay kaga qayb qaadan doonaan gaadiid iyo lacag. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxay, mudane madaxweyne, ka bedeli doontaa wax badan hawsha iyo adeegga loo bixiyo cusbitaalka guud ee Hargeysa, khaas ahaana gargaarka degdega. Waxaynu ogeyn goobtii hore inay ahayd goob cidhiidhi ah oo ilaa 9 sariirood ah. Waxaan rajaynaynaa halkan oo ka suurtagala ilaa 50 sariirood in ay noqoto. Waxaa kaloonu bedelay dhismaha iyo habka loo qaabilayo bukaanka. Hoolkan aynu ku jiraa waxa weeyaan hoolka lagu qaabilayo dadka marka u horreysay soo galaan, waa receptionkii, waxaa la yidhaha triage, meeshii dadka lagu kala xulanayay. Mudane madaxweyne, cusbitaalku waa cidhiidhi maanta. Waxa weeyaan dhismayaashana waxay u baahan yihiin qorshaha ina hor yaala oo ah master plan. Waxa weeyaan qorshayaasha ku jira ee cusbitaalka lagu ballaadhay waxaa in adeega dibadda looga soo saaro.
Runtii waxaynu u baahnayn meeshan, in badan baynu u baahnayn. Ilaahay baa maanta inagu simay inaynu helo gargaarka degdega ah oo la tartami kara caalamka kuway leeyihiin isbitaaladoodu, oo insha Allah aynu ilaalin doono inuu sidaa maanta aynu ku furnay uu sidaasii ahaado. Waxaan halkan idinku diyaariyay annoon kusoo aan idiin hayay muddaba laba ambulance oo ay leedahay accidents and emergency. Wax kale in loo isticmaalo aynaan ugu talagelin ee aynu ugu talagalnay inuu la shaqeeyo gargaarka degdega ah.
Madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay maanta cusbitaalkii Hargeysa inaad qaybtii emergency-ga noo furto. Shacbiga caasimaddana waxaan leeyahay, cusbitaalkii Hargeysa mar walba la odhan maayo madaxweyne intaa noo dhis, madaxweyne intaa noo dhis. Waxaan leeyahay reer Hargeysow, dhankiina ayay ka dheeliyeysaaye dhaqaalaha lagu dhisayo cusbitaalka ha laga qayb qaato. Annagu dowlad hoos ahaan qaybtaa cusub ee la dhisayo waxaanu ku deeqaynaa 20,000, madaxweyne.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo madaxweynaha Somaliland ayaa iyaguna waxay tilmaameen ahmiyadda ballaadhan ee ay u leedahay xarunta gargaarka degdega ee dhakhtarka magaalada Hargeysa iyo weliba sida loo baahan yahay in laga wada qayb qaato guud ahaanba dhismayaasha cisbitaalada iyo adeegyada caafimaad ee bulshada. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Madaxweyne, meeshii ama ER kii hore, xaruntii hore gargaarka degdegeenu soo maray, waxaa la dhisay 1953-kii, waxaana loogu talagalay inay u adeegto dad tiradoodu aanay ka badnayn wakhtigaa 20,000. Maanta Hargeysa ilaa 1 milyan baa ku nool. Waxaanay isticmaalayeen meeshii loogu talagalay 20,000 inay isticmaasho. Waad garan kartaan markaa baahida cusbitaalkani u qabay xarun gargaar deg dega oo noocan oo kale ah. Waxaan, madaxweyne, kaaga mahad celinayaa dadaalka weyn ee intii xukuumaddeennu jirtay aada u gashay in kor loo qaado adeegyada caafimaad, korna loo qaado tayada dhismaha iyo qalabka cusbitaallada dalkeenna. Waxaanu go'aansannay in cusbitaalkani noqdo mid bixiya adeegyada loo tago bannaanka. Waxaanu iminka ilaa hadda maraynaa inaanu ku guulaysanno adeegyadii dibadda loo tegi jiray in aanu 50% halkan ku bixinno, iyadoo goolku yahay in 100% cusbitaalkani maalin aan saa u fogeyn, haddii Alla ka dhigo, uu dhammaanba bixiyo adeegyada dadkeennu u baahan yahay caafimaad. 1953-kii ilaa iyo 2010-kii ood adigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqotay, wax isbeddela ama wax waxqabada oo cusbitaallada laga qabtay may jirin, oo ma jirin waxqabad dhacay intii u dhaxaysay Ingiriiskii iyo xukuumaddaada. Taariikhdaa, madaxweyne, ku xusi doontaa. Waxaa dowladdu bixisay dhismahan iyadoo ay ku baxday lacag ilaa 400,000, 70%, 30%-na waxaa bixiyey shirkadda Telesom.
Dowladda hoose Hargeysa, anoo u mahad celinaya meeyarka, shirkadaha dawooyinka keena ee dalkan oo iyana lacag fiicanna siiyey. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Wasiir Samson, oo runtii gelisay wakhti aada u badan.
Farxad way bay tahay maanta halkan cusbitalka Hargeysa nimaadno oo aanu furro hawshiisa qaybta hawsha faraha badan le ay gashay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, bogaadina u soo jeedinayaa wasaaradda iyo intii ka howlgashay ee ka qayb gashay hawsha fulinteeda iyo howlgalka qabashadeeda iyo ficilkeedaba. Aad baan u soo jeedinaya ahmiyadda weyn ay leedahay caafimaadku iyo dalka in la ilaasho caafimaadkiisa. Waa xilna saaran, waajibna saaran weeye, waa waajib insha Allahu tacaala ilaahna aanu ka barino nala qabto, annaguna intiina ka gudboon aanu ka soo gudbi doono, ka qaban doono insha Allahu tacaala.
Isku soo wada duuboo, tan iyo intii ay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ay xilka qabatay, waxaa jira adeegyo kala duwan oo caafimaad oo laga fuliyey cusbitaalada kala duwan ee magaalooyinka. Inkastoo ay jirto qiimo lacageed oo laga qaado, haddana dadka iyagoo beeshinada ah amba xanuunsanaya ee taga cusbitaalada. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Space Channel, magaalada Hargeysa.